Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo saacadahan oo kale aad ka daawataan warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka magaalada Beledweyne. Shacabka magaalada Beledweyne oo hab isku tashiya dayactir ugu sameeyey wado muhiim ah oo Beledweyne ku taalo. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta ansixiyey sharciga la dagaalanka dembiyada abaabulan ee iskaga gudba qaramada. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Mareykanka oo taageeray in Afrika xubin laga siiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa si diiran lagu soo dhaweeyey garoonka magaalada Beledweyne ee Ugaas Khaliif, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdiyare.
Wafdigan oo hogaaminaya Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid a duubabka dhaqanka Soomaaliyeed kuwooda gobolka Hiiraan ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha waxaa buux dhaafiyey madax iyo shacab, odayaal dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugaaska ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha waxa uu salaan la qaaday qaar ka mid a bulshadii kusoo dhaweysay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Soo dhaweyn kadib ugaaska waxaa loo soo garbiyey guriga uu ka degan yahay magaalada Beledweyne, waxaana halkaas uu kulan kula qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo qeybaha bulshada ayaa soo dhaweeyey ugaaska, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in ugaaska uu soo gaaro magaalada Beledweyne, waxaana ugu baaqeen inuu wax ka qabto xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne.
Annagoo ku hadlayna masabka Xawaadle iyo masabka reer Hiiraan, annagoo ku hadlayna, gaar ahaan anigu aan ku hadlayo masabka Xawaadle iyo masabka Cali Madaxweyne, odayga Cali Madaxweyne ah, waxaan aad u soo dhoweynay oo si gaara nin walba masabkuu ku taagan yahay inuu sheegaa la rabaa. Waxaan ku soo dhoweynay odaga magacaasaan ku soo dhoweynay iyo maqaabkaan iyo masabkaas. Bacdi soo dhoweyn, waxaan rabnaa siduu odaygu iga horrey u sheegayba, magaaladan waxa ka jira oo culayskaa oo la wada og yahay, annagu hoos u sii geli mayno. Ugaaskii aan soo dhoweynay iyo odayaashii dhaqanka annagoo ah, insha Allahu waxaan sheegaynaa oon ballan qaadaynaa inaan maalmaha soo socda magacii baryahan jiray iyo wixii culayskii magaaladan ka jiray ay iska beddeli doonta. Saasaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Wax alla wixii reer Hiiraan ka hadlaysnaay hadday samaanayaan. Annagana haddaan odayaasha dhaqanka nahay waxaan ballan qaadaynaa oon mar hore caleemasaaradii iyo shirarkii aan ku qabannin inaan qaadanayno shareecada Islaamka, sidiina waa u qaadanaynaa, raallina waa ku nahay, asagana baalashiisiyaan taagannahay. Waxaan rabaa inaan halkan ummadda Islaamka oo deriska aanuga sheego nabadgelyo, nabadgelyo. Gobolka Hiiraan dadka deriska waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo, walaaltinimo, isla noolaasho, soo dhowayn. Wax alla wixii dana oo Soomaaliya u roonna gacantaan kula qabanaynaa. Cid aan mucaardayno oo ama derisa ama dana ama dad kaloo gaara ah ma jiro.
Marka koowaad Ilaahay baa mahaddaa iskale sukaana keenay annaga iyo ugaaskeenni oo nabad qabo. Waxaan rabnaa wakhti kulaylaa la joogaa, hadalkan inuu gaabnaada la rabaa. Maanta waxaan soo dhoweynay odayaashii dhaqanka haddaan nahay, anoo ku hadlaya magaca beesha Xuseen Axmed nabadoonkoodii, si sharaf leh oo wanaag leh in odayaashii dhaqanka ugu soo qayb galeen. Xafladda lagu soo dhoweeyey ugaaska waa meeshii lagu soo dhowey jiray. Haddana waxaan rabnaa Wakhtigii uu noo diyaar garoobo uu yidhaha berritaan isku imaanayna, annaguna inaan ka qayb galno shirkaas diyaarna aan u nahay. Waxay la tahay Ugaas Yuusuf, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble muddow naga maqnaay, muddaduu naga maqnaayna mataqaanaa kolba shaqou ku maqnaay. Haddana Ilaahay waana wada keenay, asigana waa yimid, annagana waa joognaa. Waxaan rabnaa wakhti oo kulul dartiis in loo dulqaato.
Waxaan taagannahay soo dhoweyntii Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo in muddaa nooga maqnaay safar, haddana Ilaahay noo nabad keenay. Safarkii magaalada Beledweyne maanta oo taariikhdu ay tahay 14-kii bishii sagaalaad 2024-ta. Waxaa horay u sheegay odayaashii iga waaweynaay oo odayaashii dhaqanka ahaay. Aniga kolley warjacayl iyo kolley dhiirigelin ayay ii siiyeen warka. Marka ayagaa hore u soo dhameeyey warxii wara. Waxaan rabnaa marka hadduu Ilaah yidhaa inaan wixii noo dhinnaay oo shaqo ah oo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan inuu hadduu Ilaah yidhaa meeshii inuu ka sii wado. Waxaan leenahay marka Ugaas Yuusuf, soo dhowow, ku soo dhowow magaaladii Beledweyne, gacmo furan ku soo dhowow, dalkaadii ku soo dhowow, gobolkaadii ku soo dhowow. Shaqadii kuu dhibneed odayaashii garbahaada aheyd iyo annaga odayaashii garbahaada ahaynna garbahaadiya weli kuu nahay. Hadduu Ilaah yidhaa meelihii magaaladiina waa lagaaga dambeeyey, siday ahaa jirtay ma ahan. Hadduu Ilaah yidhaa shaqo badanaa na sugayso.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii sagaalaad 2024, waxaan garoonka International Ugaas Khaliif Airport aan ku soo dhoweynay annagoo ah odayaashii dhaqanka gobolka Hiiraan, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa oo baryahan safar ku maqnaa. Ugaas, soo dhowow. Waxaan kugu soo dhoweynayaa dadkaagii iyo dalkaagii iyo deegaankaagii. Ilaahay baa mahadle. Ugaaskeenna asoo caafimaad qabo, nabad qabo, Ilaahay waa isku kaayo soo celiyey. Ilaahay baa mahaddaa iskale.
Airportkii aan ka soo dhoweynay Ugaas Khaliif International, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaay. Waxaan leenahay warka odayaashii horaan la qabaa, ugaaskeenna wanaagsan, bayaxaawga ah, barakaysan oo 100% markuu yimaado kalsoonida iyo iskuduubsanaantu iyo horumarku iyo wanaaggu dadka u horseeday, annaguna aan garbihiisiinnahay annagoo ah odayaasha dhaqanka.
Waxaan soo dhowaynaynaa ugaaskayagii, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooblaan soo dhowaynaynaa oo dalka muddo nooga maqnaay. Ugaas, soo dhowaa baan kuleynahay. Dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowaaw, ku soo dhowaa baan kuleynahay. Taladana Allaha toosiyo.
Shacabka magaalada Beledweyne ayaa hab isku tashi iyo dayactir ugu sameeyey waddo muhiim ah oo ku taalla gudaha magaalada Beledweyne, sida uu ku waramayo Dhaqane Khaliif Cabdi.
Halkani waa mid ka mid ah wadooyinka mara magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin. Wadadan waxaa burbur xoog leh u geystay fatahaadihii sanadihii la soo dhaafay kusoo laalaabanayay magaalada Beledweyne, taasi oo sababtay inay noqoto mid aan la isticmaali karin xilliyada roobka ama fatahaadaha. Intaasi kadib, dadka degan xaafadda ayaa go'aansaday inay isku tashtaan oo ay dhistaan wadadan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo Hiiraan Weyn la hadlay, ugana warbixiyey sababta ku kaliftay inay dhistaan wadadan.
Waddadan aan dhex joogno oo waxqabadkii laga qabta uu ka muuqdo, waxaa la yidhi wax ilu haydaa ilaalo ka dhan. Waxa u istaagay dadka deggan xaafadda iyo dadka samajeclaha ah oo inay maaragtay sadaqa la baxaan jecel. Cid walba wax sadaqaysanayday oo inay wax hormarsato rabtay iyo dadkii xaafadda degganaay, ama oday ha ahaado ama dhallinyar ha ahaado ama culimo ha ahaado ama caamo ha ahaado ama haween ha ahaado, ayaa u istaagay. Alxamdulilah, meel fiicanay noo maraysaa. Waad ujeediinoo maaragtay 85% waxaa la dhihi karaa waa ku guulaysan hadda meeshii aan focuska saarnay oon aan ahayd inaan maaragtay aan siday tahay aan ka bedelno. Meel fiicanay noo maraysa, haddana waa sii wadaynaa. Cidda hawshaan qabatayna waa dadka xaafadda iyo dadka muxsiniinta oo waddada maro.
Meeshaan waxaan kow leenahay, horta dadku hadduu isku tashto oo isagu isxilqaamo, saana wax u qabsanayaa. War cidna nooma maqno, ceelna nooma qodno. Horta dad islaamaho ama gobolka Hiiraan joogta ama meel kasta joogta, horta xaniyo intay iska baaraan jeebkooda ha kala soo baxaan. Tan kale, saan mugii wax loo qabtay, ciddii islaamoo hadda wax ku darsani waa sadaqa jaariya.
Xoolihii la yiri waaye, wax qofka islaamka wuxuu leeyahay wax uu iska sii hormariya waa waxa yaalla ma lahan asagu. Marka waxaan codsanaynaa cid kastoo islaama oo wax tari karto oo sadaqa jaariya wax ku darsani, waxa nagu darsato, inta islaamahoo dayacanna ha ku darsato.
Waddadana waa waddadii Hilikeliyo oo ummadda Nabi Maxamed oo halkaa degan, ummaddaa halkaa deganoo ama Buulixoobay degan ama Hoodley ka timaada ama Raadeer degan, waddadii rubadda ka hayso meelay ku guuraan iyo meelay maraan weysay oo meelay ku soo noqdaan weysay. Maamul iyo haayad naga kaaftay markaan weynay, annaga ayaa isku xilqaanay, annaga ayaa fadhi ka kacnay. Cid noo maqan ma laha nini, aan isku tashanno. Annagoo talada Ilaahay wuxuu ka soo saaray inaan intaan Ilaahay naga soo dhex saaro oona awooddaynu intaa noqoto. Waxna waa noo dhiman yihiin, intaana Ilaahay baa noo barakeeyey oo na siiyey aqligeena iyo xeefteennaana ku keensannay. Intii keenta Alla cafiyo. Wixii noo dhimanna waxaan ka codsanaynaa intii islaanaheedoo intaan la baxday iyo inta haddaan taladoodu ay ku keentay inay dhammaystiraan. Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Waxaan ka codsanaynaa ummadaha kale oo dirisadeenna waddooyinka saan rafka ah inay ku tashtaan, ay naga tala qaataan, ay naga tusaale qaataan, ay waddooyinka iska buuxiyaanaan muxuu ahaa ka codsanaynaa. Ilaa nin noo maqan iyo niman sugayna mala, nin walbaa saa isku tashanaa inay inta ka camal qaataan. Markay eeshaan arkaan inaan haayado buuxin, maamul buuxin, muxuu ahaa nin walba gurigiisa iyo jeebkiisa uu ka xisaab qaatay.
Waxaan nahay bulshadii degmada aan ka mid nahay, maadaama marka aan meeshaan saas culeysyo badanna qabteen waddada darteed, inaan anigu isku tashanno, waddooyinka aan samaysanno. Muxuu ahaayey wixii hadda culaysa oo maaragtayay na qabtay aan anugu ka tashanno, maadaama bulsho weyn, culimo owdiin, ganacsato, kulli dhallinyaro, aqoon-yahan, wixii xaafadda joogoo dhan waxaan ka tashannay inaan wax iska qabanno, maadaama waddadii naga halaawday, waddooyinka naga hallaabeen, wax aan hadda maaragtayay wax noo qabto isku hallaynaana ayna jirin. Sidaasaan damacnay, howshaasaan ku tala jirnaa. Waa taas howl aan qabannay hadda. Adiga dhul ilaa waxaan hadda dhisnay 140 mitir ah ayaan dhisnay. Weli alaanana wax badanaa noo dhiman. Waxaan rajaynaynaa marka inaan intaas dhammaystirno.
Waxaan dhex taagannahay maanta waddadii Hilikeliyo. Waddadan waxay ahayd waddo aad u baaba'san, dadka yaqaana waa yaqaaniin. Maanta waxaan nahay intaan meesha taagan dadkii xaafadda. Waxaan u kacnay waddadan. Waa maanta waxay noo mari haysaa heer gabagabaa. Insha Allaahu waxa dhimanna waa dhammaystiraynaa. Dadkan hadda aan arkaysin waa dadkii xaafadda, dad muxsiniina waa dadkii xaafadda wax isku darsaday iyo dadkii waddada marayay ayaa maanta heerkan gaarsiiyey. Heer gabagabahay noo mari haysaa. Alxamdulilah, intii wax ku darsatay Ilaahay ha ka injirsiiyo, intii hadal ku kaashan Ilaahay ha ka injirsiiyo. Marka maanta waxaan leenahay waddadaas heer gabagabahay noo maraysaa, 95% waa qabanay. Inta noo dhimane dad muxsiniina iyo dadka xaafadda intii maanta intaan gaarsiisay inay noo dhammaystirtan waa codsanaynaa. Dad hadda noo maqan ma lahan, wax u maqan ma leh magaalada.
Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga la dagaalanka dembiyada abaabulan, sida ay ku waramaysay waryaheena Sahre Gabre.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu wehelinaya Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Calisow ayaa shir gudoomiyay kulanka 22aad ee kala fadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Ajandaha kulanka ayaa ahaa akhrinta koowaad ee heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dambiyada abaabulan ee iskaga gudba qaramada iyo borotokoolkiisa, qaraar ku saabsan habraaca dhismaha iyo ansixinta hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda iyo laba qaybinta kala ah hindise sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka iyo sharciga wax ka beddelka sharciga ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada.
Ku biiridda heshiiskan, mudanayaal marwooyin, waxay Soomaaliya siinaysaa awood sharci oo lagu xakamayn karo kooxaha wax tahriibiya, magafayaasha sida Soomaalidu u taqaano, iyo kuwa ka ganacsada dadka. Lix, difaaca dadka nugul, waa haweenka iyo ula jeedaan carruurta ama hooyooyinka iyo carruurta. Brotokoolada la socda heshiiskan, gaar ahaan brotokoolada ka hortagga tahriibinta dadka, waxay Soomaaliya awood u siinaysaa inay xoojiso ilaalinta dadka nugul, gaar ahaan haweenka iyo carruurta oo ah kuwa ugu badan ee dhibanayaasha u ah kooxaha wax tahriibiya. Ka gaabsi ama waxa la yidhaahdo heshiis walboo caalami ah, mudanayaal marwooyin, Dal walba wuxuu leeyahay waxa la yidhaha ka gaabsi ama taxafud ama reservations. Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay ka gaabsato qodob ka mid a heshiiska iyo brotokooladiisa, sida dal walba uu leeyahay. Haddaba waxay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurku soo jeedinaysaa inay Soomaaliya ka gaabsato faqradda labaad ee qodobka 35aad ee heshiiska, si lamid ah ka gaabsiga ay sameeyaan dowlado badan oo ku jira heshiiskan. Gunaanad, ansixinta heshiiskan iyo brotocolladiis waxay Soomaaliya fursad weyn u siinaysaa inay hesho iskaashi garsoor oo caalami ah si loola dagaalamo dembiyada abaabulan oo isaga gudbo xuduudaha, waxayna awood siinaysaa hay'adaha amniga iyo garsoorka dalka. Waxaa kale oo muhiima in la xuso Soomaaliya inay tahay qaranka keliya ee Qaramada Midoobay ka tirsan oo aan weli ka mid noqonin heshiiskan, iyadoo 193 qaran oo kale ay mar hore ka mid noqdeen heshiiskan.
Dhismaha hay'adda laanta fulintu kadib markii ay uu baarlamaanku ansixiyo sharciga aasaaska hay'adda oo keliya ayay bilaabmaysaa dhismaha maamulka iyo howlgelinta hay'adda, kuna wareejinaysaa adeegga loo igmaday, because mar badan baa waxaa dhacda in hay'addii iyo maamulkii oo isla socdaa ay la wada ansixinayo, moogtahay, oo moogtahay ay moogtahay ka horeeyo guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo ciddii aasaasaysa oo dhan ee muxuuha ku shaqaynaysay in hay'addii ay la dhisan tahay. Marka hay'adda markii la abuuro waa in la xayeysiiyaa, waa in guddoonkii iyo maamulkii iyo haykalkii maamuleed markaa kadibna loo sameeyaa. Taasun bay sheegaysaa. Marka waa habraacaasi kol waa soo jeedin haddii aad qaraar ku qaadataan, muxuu ahaa xildhibaanada sharafta leh naga soo jeedin ayay markaasi naga ahayd si loo sameeyo habraac laysla ogol yahay oo lagu maamulo hay samaynta hay'adaha, because waxaanu aragnay waddamo fara badan oo hay'adaha noocan oo kale autonomous bodieska aada u badiyey, 800, 900, in loo baahday markii dambe in dib la isugu soo wada celiyo oy culays fara badan ay noqdeen, white elephant waxaa loo yaqaano, oo markaasi kharash fara badan iyo redundancy, isku soo noqnoqoshaha, isku laalaabasha howlihii dowladnimo ay markaasi ay ka dhalatay. Marka waa in si carefully, si muxuu ahaayey procedure aada looga shaqeeye leh inay muxuu ahaa hay'aduhu ay ku yimaadaan, loona ansixiyo inay muxuu ahaayey sida ku habboon, xilliga ku habboon ee dhaqangalka ana ay leeyihiin miisaaniyad iyo muxuu ahaayey ama ay soo kordhinayaan muxuu ahaayey miisaaniyad iyo dakhli.
Xildhibaanada sharafta leh, markaan imaanaynay 151 buu ahaa, afar iyo dhawana kusoo biirtay, 155 uu ahaa. Hal dhibaan waa fasaxnay, waxaa diiday 4 xildhibaan, waxaa aamustay hal xildhibaan, 149 ogolaatay. Sidaa daraaddeed waa ansax qaraarka. Aad aad u mahadsantihiin shirkan. Waxaan rabaa inaan idin sheego arrin maanta la ballansanaa baa jirtay, loo ballansanaa in dukumentigii fasaxyada sheegayay. Marka maanta ma dhicinin. Maalinta Isniinta hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, qof kasta xogxeynta looga diyaarinaya iqra kitaaba kabay noqonaysaa, meeshuu ka akhriisanaya. Waa inoo Isniinta. Aad aad u mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ee warka caalamka ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad soo daawateen. Bal markana dibadda. Dowladda Mareykanka ayaa taageeraysa qorshe laba kursi oo joogto ah lagu siinayo Afrika 15 xubneed ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa kale uu Mareykanku taageeray in hal kursi oo wareego oo balmarkaasi isna joogto ah la siiyo wadamada yaryar ee jasiiradaha ee soo korayo ee ku yaalo Karibiyaanka, badda Basifiga Afrika, Badweynta Hindiya iyo sidoo kaleeta biyaha koonfurta Shiinaha. Safiirka Mareykanka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaana lagu wadaa inay qorshahani ku dhawaaqdo. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi noogu eg warkii caalamka oo aad ka daawanayseen Hiiraan Weyn. Anigoo Cabdiqani Cosoble ayaa idila socodsiinayay. Tan iyo mar kale intaan warkaan warkiisa kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.